Can Caa'ishata wa Ummi Salamata radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu aleyh wasalama kaana yudrikuhu alfajru. Caaisha iyo Ummi Salama waxay ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim in nabiga sala allahu aleyh wasalam uu soo haleeli jiray waa berigu. Waxaa loo jeedaa alfajru asaadiq, waayo fajrigii waa laba qaybood, waa alfajru alkaadib iyo alfajru asaadiq. Ka imsaagga la gudagelayo markuu dilaaco kaan wax la cunayn waxna la cabbayn waa alfajru asaadiq, waa waaga dhabta ah, waa ka isballaadhiya oo madow kaloo ka dambeeya aanu jirin, kaasaa loo jeedaa. Kaana yudrikuhu, waxaa soo haleeli jiray nebiga sala allahu alayh wasalam alfajru, waaga dhabta ah baa soo haleeli jiray oo waagaa u dillaaci jiray, wa huwa junub, walxaal huwa isagu junubun uu janaabo qabo, min ahlihi wuxuu ka janaabo qabaa, ay min jimaaci ahlihi, tegista uu tago ehelkiisa, bimacnaa xaasaskiisa cid ka mida inuu u tegey baa sababta janaabadaasi ugu timi, mid ixtilaam ugu timi ma aha. Uma yakhtasilu, intaa dabadeed waa maydhan jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam, wa yasuumu, waana soomi jiray. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskani wuxuu sheegayaa in nabigu sala allahu aleyh wasalam isagoo janaabadii aan ka maydhan wakhtiyada qaarkood inuu waagu u dillaaci jiray. Taasna waxaa laga qaadanayaa haddii janaabadii laga maydhanayo markuu waagu dillaaco dabadeed oo marka hore janaabo lagu soo gaadhay, soonkii inaynay waxba yeelayn, soonkuna asaxayo, soonkuna asaxayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa maydhashada janaabada loo degdegayaa oo markiiba laga maydhanayaa inaynay waajib ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shayga laga xishoodo haddii maslaxa keensato in la sheego in la sheegayo, waayo arrinka galmo iyo ku saabsan waa laga xishoodaa, wa khaasatan dumarkuna waa ka sii xishoodaan. Haddana maca daalik zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam shareecada inay caddeeyaan oo dadka gaadhsiiyaan doonistay doonayaan daraaddeed bay umuuraha uga warramayeen oo ay u sheegayeen. Marka waxaa laga qaadanayaa fadliga ay lahaayeen zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam iyo caddayntay shareecada caddaynayaan siday ugu dadaalayeen. Nebigana sala allahu aleyh wasalam cilmi fara badan bay ka soo naqliyeen oo ka xambaareen. Waxaa laga qaadanayaa ficilka nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu xujo yahaa laga qaadanaya. Waxay kaloo culammadu ka daliishadeen ruuxii janaabo isagoo qaba waagu u dillaacay in soonkiisu asaxayo. Aayadda suuratulbaqarana waa ka daliishadeen. Uxilla lakum laylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum, waa laydin xalaaleeyey habeennadii soonka inaad dumarkiinna u tagtaan baa laydin xalaaleeyey. Iyadoo la janaabo qabo waagu inuu dillaaco soonkii inaynay waxba yeelaynoo soonku asaxayo, sidee aayadda looga daliishanaya? Yaa sheegaya? Haa, sare u qaad codka. Habeenkao dhan bay bannaantahay, awal aw aakhir. Marka aakhirka haddii la sameeyo maxaa ka dhalanaya? Aakhirka haddii la sameeyo waxaa ka dhalanaya wakhti lagu maydhaa inaanu hadhin. Markuu ka faaruqayba uu isyidhi aad maydhatidba, waagu walalac, waa dilaacay. Daruuratan wuxuu waagu beryayaa isagoo janaabadii aan ka maydhan. Uxilla lakum laylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Laylata maxay ku dhacaysaa? Ma habeenka awalkiisa, ma aakhirkiisa, ma dhexdiisa, mise intaba? Maya, intaba. Kulla leyl, habeenkao dhan bay ku dhacaysaa. Idan galmada la odhan maayo qayb habeenka ka miday bannaantaho qayb baynay bannaanayne, waxaa la odhanayaa habeenkao dhan bay bannaantah. Habeenkao dhan mar hadday bannaan tahay, awalka habeenka iyo aakhirkiisa mid walba waa bannaantah. Hadduu aakhira leyl sameeyo oo intaan waagu dillaacin ka hor, yaa qablaha bilaxda aw bidaqiiqa uu ka faaruqo, daruuratan waxaa la garanayaa inuu waagu u dillaacaayo isagoo janaabo qaba, waayo fursad uu ku maydha ma hadhsana, waa daqaa'iqdii ugu dambeeyaa ficil ku dhacay, in maydh laga gaadhsiiye may ahayn. Mar hadday caynkaa tahay waxaa ka laasimaysa ilaaba ilaa inuu waagu u dilaaco isagoo janaabo qaba. Arrin soonkiisii Ramadaan wax ka yeelayana looma banneeyeen, waana loo banneeyey. Idan soonku waa asaxayaa. See looga daliishaday waa saas weeye. Waxaa la yidhahdaa noocaas dalaalatulishaara ayaa la yidhaahdaa. Xadiis la soo wariyey waa jira oo Abu Hurayre laga soo wariyey oo sheegaya man asbaxa junuban falaa sawma lah. Ku kastoo waa beriista, bimacnaa waagu u dilaaco isagoo janaabo qaba, wax soona ma leh. Xadiiskaa kan baa ka sixo badan, waayo kani waa Bukhaari iyo Muslim. Laftiisu labada saxiix mid ka mida waa ku yaallaaye oo waa saxiix xadiiskaa laftiisuye, laakiin kan ayaa ka quwo badan, cidda soo warinaysaana uga xogogaalsantahay arrinkan.
Waayo arrinka ku saabsan galmo iyo axkaamta ka dhalanaysa, ma Abu Hurayra u aqoon badan mise zawjaatu rasuul sala allahu alayh wasalam baa u aqoon badan? Ayuhuma? Zawjaatu rasuul sala allahu alayh wasalam baa u aqoon badan. Sidaas aawadeed ayaa markii Abu Hurayra arrinkaa sheegay la yidhi bal hadda weyddiiya zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam. Markii la weydiiyey xadiiskan ay sheegeen ayaa Abu Hurayre loo sheegay. Abu Hurayra wuxuu sheegay cidda u sheegtay. Wuxuu yidhi anigu kama maqlin nebiga sala allahu alayh wasalam ee saxaabadii u sheegtay ayuu sheegay. Markay caynkaasi dhacdayna wuxuu yidhi iyagaa u aqoon badan. Mar hadday zawjaadkii sidaa yidhaahdeen iyagaa u aqoon badan buu yidhi. Marka xadiiska laftiisu saxiixa waa ku jiraa. Culamada qaarkood waxay dhahen xadiiskaasi waa mansuukh, waa weji. Bacdu ahlicilmi weji kalay mareenoo waxay yidhaahdeen falaa sawma lahu waxaa loo jeedaa soon dhammaystiran baanu lahayn, oo waxay yidhaahdeen kamaalka in la nafyinayaa lagu xambaaraya, waa linafyi alkamaal laa linafyi asixa ayay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal wejiga arjaxi waxay tahay sida xadiiskani sheegaya weeye, ama xadiiskaasi mansuukh ha noqdo ama yaanu noqonayn.